Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinka yowmulqiyaame subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, war yaa Aadamow, waa Nabiyullaahi Aadam, waa aabbaheen Aadamow. Fayaquulu: labayka rabbanaa wasacdayk, Rabbiyow ku ajiibay, hee kuu soo degdegay way kan. Yaa Aadam, fayunaadii bisawtin, cod dheer ba Ilaahay ugu dhawaaqayaa Aadan uu maqlayo. Muxuu odhanayaa Alle subxaanah? Ina Allaha ya'muruka an tukhrija min duriyatika bacsan ila annaar. Ilaahay wuxuu ku farayaa, Aadamow, tarankaaga iyo ubadkaagii inaad u saarto bacsan ay almabcuuth, intii naarta loo dareerin lahaa ee naarta loo diri lahaa, ka soo sooc oo ka soo saar tarankaaga wixii ah ee bannaankan qiyaame taagan. Nabiyullaahi Aadam warkaasaa la siinaya. Jawaab buu bixinayaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: rabbi, wamaa bacthu naar? Rabbiyow, naarta inta loo saarayaa muxuu yahay? Inta naarta loo dareerinayo ee aad saari tidhi waa intee? Qaala: min kulli 1999, kunkii waliba 999 dareeri buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa tuban kunkii waliba 999 dareeri. Saxaabadu waa argagaxeen, waa baqeen. Markaasaa rasuulku markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: ya'juuj wama'juuj wa minkum waaxid. Dadkaa la dareerinayo Ya'juuj wama'juuj bay u badan yihiin, waa dadkaynu Juuj wamaajuujkan idhaahno ayay u badan yihiin, idinka mid ba idinka raacaya. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wallaahi inii la arjuu an takunuu rubuca ahli aljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu thulutha ahli aljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Wallahi waxaan rajaynayaa inaad jannada afar marka loo qaybiyo ummaddaydii qayb noqotaan, saddex haddii loo qaybiyo aad qayb noqotaan, laba haddii loo kala loo qaybiyana aad badh noqotaan baan rajaynaya. Faqaala annaasu: allahu akbar. Saxaabadii mar qura waxay yidhaahdeen: allahu akbar. Waa farxeen oo dee waxbaa soo go'ay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: faxiinaidin, waa meeshaan u socdo, khudbaddeenna u socoto, faxiinaidin tadacu alxaamilu xamlaha, markaasay tii sidka iyo uurka waday dhigi doontaa uurkeedii. Wa tashiibu alwaliidu, kii yaraayee dhashayna ee la dhalay, maxaan ku idhahda, uu cirraysan doonaa. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, waa meeshuu Alla ka yidhi. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi wuxuu si cad u qeexayaa arrintu meeshay ka dhacayso inay tahay maxsharka inuu yahay.